Cunugan yarka haddaa u kala kicisay oo mataqaanaa ay tolashalayna, adaa dhahaya weligay maradayda saa iigamuusan faydin, adaa afkaaga nagu dhahayay oo ka qaylinaya, ma fahantay? Gabar yara waxaa tahay qaad cunta, nolosha ka dhacsan, shiishad meel luuq walba lagu taataabta ku cabta, 2 sano iyo ku dhowaad hal wiil iskala deganaa, qol iskala deganaa, dedhey aana mataqaanaa aanan mehersanin oo mataqaanaa xalaalsanin. Naanagu markaa kacsano, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kaan jeclahay. War may rabtaa? Haa, hoo dee aabbaha ila hadal, waa xalaalsadaa, xalaal baa ku wastamaaniyo. Laakiin aduu sidaa ma tihin. Tii waxaa tahay 1000-ka shilin ay soo shaqayso social media walaa intuu qaado intaa qaadid u geynaya ninka baa tahay. Intuu kaa dhaqaaqa haddana Habi ku noqday. Habi maxaa loogu noqday mataqaan? Waa naag qiimaheeda garanaysa, waa naag isku kalsoon, waa naag quruxdeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda garanaysa, mana caytanto. Wallaahi waa bilaahi tallaahi, Habi inta ku support garay waa intaas. Maskaxday dadka kala dagaalantaa, maskaxdayna kaala dagaalanta. Maskaxiyan bay kuu dishay, caqliyan bay Habi kuu dishay. Kaala hadlay israacsiin baa ku dhahay, iska ilow baa ku dhahay. Waxaas ma is ilowsiin kartid, isma raacsiin, waa israacsiisa noloshan dhan. Horta mid taasaa kaa leeyahay, gabar qalbada kusoo jebisa waa qof walba oo Daarooda ka dhex arkaysaa oo gabar ah. 10 jeer bay tiri saaxiib baa la tahay. Naa wallaahi Habi halkaasa iga maqlaysaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Habi kool intaa isla korno weligay inaana 5 minutes la hadlin. Soo inaad ertay maaha, saaxiib ma nihin. Ayadoo darteed cuqdad ah ka soo qaaday baa aniga xalay igula dul dhacday. Anyway, anuu Puntland baa ka imid, Boosaa ka imaaday. Qofka ahayna waa la garanayaa shakhsiyadeeda. Nin waa la googoosan karaa social mediahan intaa ka fogahay nin, yes, wax waa iska dhigi karaa, laakiin wallaahi gabar inaan la googoosanaynin, welibana GP ah, weliba social media hadda dhow soo gashay, no way, lama googoosanayo. Ee inaad waxaa ku leeyahay, aniga adi il iyo aragti baa naga dhaxaysa, waana isku imaan doonaa, waana is arki doonaa. Halaasaa kaaga baxaya. Marka haddeer walaa markaa marqaantid oo qaad aa kasoo dheragtid, aa qaad cuntid oo aa mataqaanaa toolo samada aa ku jirtid, qaadku markuu kaa baxo cirka aa maraysid, yaa dadka kala garo baa ku leeyahay. Qofka qalbada ku jabiye iyo qofka asxaabta la tahay iyo qofka mataqaanaa ha isku qarxin dadka. GP caadiya hadda isku bedeshay. Naa sanad waxaa qol kugu hayay wiil Donkaarlo iyo la dhaho Baabajey oo ummadda dhan kaa xirxiray oo ku qabtay, waa kasoo farabaxsatay, qalbadii baa caadi kuu jaban, maskaxiyan baa u xanuunsan tahay. Annagu ragga sida shaatigii baa nagu kala bedelnaa. Reality waa kaala hadlayaa. Ragga waa kala bedelaa. Anaa ku dheela, anaa maskaxdooda ku ciyaara, ani layguma ciyaaro. Adigoo kale ani hadda ahaan lahaa mar horaa waalan lahaa. Naakashka oona lacag haysan oo xoolo haysan oo qurux aana ku ogeyn baa ku waalato noocan ku noqotee. Ilaahay baa kugu dhaariya, waa macaan haddii nin lagaa qaadi lahaa baa ku yidhahda 3 feet ah, gym qaada, quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha sida saxda. Marka adiga intaasaa kaaga baxaya. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay aya kaaga hiiliyay gabar kaloo Majeerteenoo ku dhahaya naaya naadeertiwe ku dhahayay baa hal mar uu Habi doortay. Adiga Habi yaa aa qalbada kaa raacday. Hooyada iyo reerkaaga Xamar bay kula degan yihiin, lama joogtid. Doonkaarlaa guri kuu kareeyey, gaari kuu soo qaaday, waa ku soo caasisa, waa ka soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilaahi tallaahi ma jeclay inaa wax kaa sheego ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, adaa isku kay qarxiya inaa wax kaa sheego oo ku caayo miihi. Anu run baa kuu sheegaya. Gabadh yaraydoo aa intaa tikhaan tikhayso saa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futo futo meesha uu u fariisatay. No, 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 anu noocaas miihi saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya ama anaa calafkayga qaadanaya. Only true, that's true. Taas reality horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn Majeerteen adiga sno mii tihid walaa. Waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Maxay ahayd ashraaf? Maxay ahayd? 0.5 markii la sameynayay 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad u lahayn. Waana ka xuma inaa qabiil ahaan aa ku caayo amsusa, waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclahay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi karaa, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caayo baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baay macaan.
Marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin, sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxayaa. Labana, ragga ilma adeertaya social media ay haysto, hadday aan live ku jiro aan ka hadlaya baa sheegaya. Anihuda ahay social mediana more than waxaa ku jira 10 sano oo xiran, waayo ani Facebook baa kasoo bilaabay. Ooyee gaabi, hooyo wiilka hurdo ka kaabi Cazaam layse.